Wiilka xalan waa soo helay, cimaan oo soo samaysa, ninka naagtiisa soo jiifa ay ka tagtay.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cali Xirsiyow, adiga hadda xaggee joogtaa, ku noosha Xamara? Muud ka bax.
Haa.
Xaggee ku nooshahay?
Haa, anigu Atlantan ku noolahay, meel la yidhaahdo Maraykanka, stateka Atlanta.
Atlanta Georgia miyaad degan tahay hadda? Xaggee joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa Nairobi kaala hadlaya, adeer.
Soo ma tihid ninkii waagi loo magacaabi jiray, dan u magacaabi jiray ee waddooyinka Puntland?
Ah, hey adeer, waa ninka Sanyara ah meeshaan isku galnay weeye, adeer, haa.
Waagi cagafka Sanyara baabuurta cagaf cagafyada kuu diiday.
Ah, iima diidina adeer. Wuxuu damcay in Galdogob inay uga dhis qalabkan mas-uulka ah inuu uga dhistu damcay airport yara ay qaadka uga soo qaataan Ethiopia. Anna waa diiday.
Marka dambe shaqada waa ka tagtay hay'adda waddooyinka Puntland waa ka tagtay.
Waa ka tegay adeer, waxaan uga tegay wixii aan islahaa wadanka u qabo markii iga hor istaagay.
Saare xaggee joogtaa? Saare Cali ma dhimatay mise waa noosha?
Saare Cali Xirsi Nairobi joogtaa, waa joogtaa adeer.
Way noosha.
Ah, Nin dadka yaqaan baa tahay ya.
Waayahay. Xildhibaan Cusmaan iyo xildhibaan Sanyare garanti waayo howltaadaana kuma jiraan. Ninkii la Sanyare horta ka dhaarta, kitaaboo ka maray, wax adiga kugu saabsanba inuu marnaba kulug ama dhul iyo waxa ma aqaano uu yidhi, walaalihii qofka ma aqaano uu yidhi.
Adeer,
Marka arrintaasi odoosay ku dekareeyay waagii oo wuxuu yidhi guddoomiyaha aan ahaa haddii dekane aysan jirin arrintaa ku saabsan.
Sanyare
Hadda wuxuu yidhi wax aniga aan hadda kulug leeyahay ma jiraan. Marka Cusmaanna haddaan soo qabanayaa, xeeraalyahana bannaanku ka maraya dhulkaaga. Adiga waxaan kaa rabaa kee dhulka lahaanshiisa anaa ciidanka kugu soo daray, warqadda ciidanka ogolaanshaha kugu keenaye. Lahaanshaha dhulkaaga Amiin Xasan Cadde ama nootaayo Sicid nootaayo kasoo cadday, kasoo xaqiiji dukumentigaaga.
Anaa kaa ballan qaaday adeer, waa ka soo cadaynaya.
Ah, marka hawsha hadda waa dhamaatay.
Midda kale, ninka Saalax Dheerana adeer, ninka waxa dhanba amray kii rabcaanka inuu
Saalax anaa la hadlaa, iska dhaaf. Saalax anaa meel kaa saaran iyo Saalax iska dhaaf, waa leerus qaato xun wey. Anaa la hadlaa kaas caraan kugu diido, anaana kaala hadlaa kaas.
Waa mahadsantahay. Marka maxaa iga rabtaa inaan soo caddeeyo lahaanshaha dhulka, soo ma?
Nimankaan Majeerteen ee ama xeraalyaha ha ahaado ama ninka xildhibaan Cismaan u malay maa xitaa inuu kulug leeyahay. Marka aan hadda hadalka la sheekaystay.
Waa ku lug leeyahay adeer. Shalay miyay ahayd? Shalay buu yuu ku lahaa, ma aragtay, dad waa gaal oo xataa waxba siin mayna. Daahir adeer, waxaan kugu darayaa, waa la socotaa dhulkan oo laba dhul dowladda inay naga haysato, kiiskaas waa gashaan u maleeyaa.
Guriga waxaan ogahay oo ra'iisul wasaaraha ciidanka u degan yahay.
Kow iyo guriga Sheekh Aadan Madoobe uu degan yahayna annagaa leh.
Waa ogahay.
Dacwadiisa
Qof ku haysta male, wixiina wey taas hantidiina wey.
Hadday aawa adeer, marka waxaan u malaynayaa intaan isdagaalansanayn ee ciyaalkan i dacweynayeen, yaa waxaan u malaynayaa in loo qoray inuu ka kira bixiyo. Kiradaas ima soo gaadha aniga, anna waxaan ahay ninkii reerka u weynaa. Marka arrintaas waxaa wada oo ftada ka wada Cusmaan. Cusmaan baa gacan yaro u ah, maaragtay, Sheekh Aadan Madoobe.
Maya, waxaas anaa kaala shaqeynaya. Ad fiiri, wax leedo boob boob iyo meeshaan kama shaqeeyaan waxa baqbaqda ah. Wixii leegala waa sharci, laakiin anaa kaa ballan qaadayo inuu Cismaan hawsha dhaxalka iyo dhulkiina ka dhex baxo. Anaa soo qabanaya isla hadda, anaa kaa ballan qaadaya inuusan mar dambe arrintaada ka hadlin.
mahadsantahay.
Adiga dhulkaaga soo caddayso kaliya.
Goor tan iyo goormo adeer, markaad ugu dhow oo aan kuu soo diri kara ii sheeg caddaynta.
Waxaan kaa rabaa aniga nootaayo, notaayooyinka laba nootaayo Xamar ku taalla. Cusmaan waa kanaa nambarkiisa. Nambarka Cusmaan waxaa u dambaysa 13.
Waa ila tahay adeer, waa masawirkiisa waa laii soo diray. Marka waa runtaa, waa runtaa.
Okay, Cusmaan haddaan ku wacayaa. Sanyarana mar dambe arrintaada xitaa kama hadlay. Wixii dee Mudug waayada ku dhex maro oo shaqo ahayd oo iska caadi moogtaa oo adoo xil weyn oo adaaba ka sarraysa waddooyinka dhama Puntland haysatay ama madax ka
Ayadoo saas tahay, ayadoo saas tahay, askar uu ii soo diray.
Waxaas kor u tuur marka ya.
Aye. Waa tuuray.
Ha, arrintaa kor u tuur.
Waa u tuuray.
Ha, kor u tuur. Adiga ka bax Sanyare, ka bax. Anaa ku filan Sanyare. Cusmaanna haddaan meel kaa saar adoo maqlayso. Wabillahi tawfiiq. Marka waxyar.
Muxuu ahaa ninkan kaloo xeer ilaaliyahana?
Saleebaanna ma ka baxin.
Kaamirada waxay igu aadin. Waxay igu aadin. Adiga.
Hal mar suga, sug, teleefon uu aaday, teleefon uu aaday, suga. Cabdinaasir. Wiilka horta Cabdinaasir maa la dhahay, what's his name? Magacaadi Rayaan qofka ugu qoran tahay wiilka magacaa. Muud ka bax.
Waa Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa, Rayaan wiilka
Haa, teleefon uu aaday, teleefon uu aaday, xoogaa iska sug waxyar.
Ha, marka Saleebaanna wuxuu yidhi waxaan meel kaa saaray Sanyar.
May, sug, sug, teleefon uu aaday, u kaadi Daahir, teleefon uu aaday, waxyar sug.
Waayahay.
War booskii maslax meesha amstaanta ka daaya, meesha maxaa leedihin?
May maxkamaddaa sugeynaa shay oo kuma qalan guddoomiye.
Ayaa lagu kala jiraa may aag.
Maagi baa lagu jira haa.
Abukaata isugu xir.
Maxkamadda cajiiba wallah.
Kiisaska dowladda xataa intaan lagu xalinayo.
60-kii dhul la kala qaataa la isku haystaa.
May waxaa la yaabaa maslaxa oo baasha 5 minute arrinta waa xalinaysaa oo.
Mama, alxamdulillah, ninkan hiba ilaahay sii dee. Ninkan Soomaali Allah u diistay, fahamtay. Si toos
Ninkan walaa adeer waxaan u malinaya ilmihiisa in gurigiisa helaa insha Allah.
Maya adeer, insha Allah wuu helayaa. Adeer wuu helayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Midda kale waxaaba kaaga daran ba nin dukumentigiisa wato waay, hadda kiiskiisa waaba saan ku dhamaada
Maasha Allah, ilaahay u fududeeyo. Museyga waqti badan oo soo xabaday rabto walaa maad waxa waqtiga laga sheekeynaa maslax adi waa jirto, waa laga yaabaa, laakiin annaga ma jirno maad.
Waa qaldan, aabe xataa ma joogo xilligaas aniga.
Walaal maslax adi xataa ma jirno miya?
Aabe xataa ma joogo isla.
Inta kuma taalo laakiin iska la xalinaya, maasha Allah.
60-kii waa dowladda aada cadda ka hor waaye.
40-kii Kasoo bilaabat yah.
Wuxuu dhahay dibutaatiga, dibutaati waxaa la dhihi jiray af Talyaani waa mafahamtay, xilliga Talyaaniga gumaysiga waay. Adeerka maqlin miya af Talyaani ku hadlaya?
Ku socod.
Dibutaati. Dibutaati.
Maasha Allah wallahi.
Dadkii hore waaye, ka waran cimridu ilaahay ku siisan waaye shay.
Islaax bayna annaas waa ajir gooni soo mugd. Ummadda in la kala dhex galo iyo cala kala dhameed.
Aadan Madooba kiiskan tuu ka soo gala, laakiin waa yaabanahay.
Aadan kiree lagu leeyahay malaya.
Wallahi dad badanaa kiri lagu leeyahay, wallahi dad badanaa kiri lagu leeyahay, wallahi ilaah iska dhiga. Aadan Madooba waa la keenaa insha Allah.
Ma ogtaa waddankeena dhan aad deen socotaa wallahi.
Ma Aadan Madoobe la keeno waaye, sababta mataqaanaa?
Aadan kay.
Oo adeerka ah.
Ha, waa jira, ha.
Xasan ilmaha Xasan miyaa wax ku haystaa?
Maya adeer, anaa kuu sheegaya, aabbahay Allaha u naxariiste yaa dardaaran ka tegey. Wuxuu aabbahay u hibeeyey adeerkay dhul oo uu deganaa oo Ceel Hindi ku yaalay.
Ha, waa aqaanaa.
Iyo beer ku taalay meel la yidhaahdo Ugunji. Labadaasoo adeerkay u hibeeya isagoo xadka aadayay, ile dadkii waaweynaa markay xadka aadayaan waxbay dardaaran bay dhigi jireen, mogtahay? Marka dardaarankaasuu u dardaarmay adeerkay. Marka nimankan walaalahay waxay iigu qabsadeen dhulku, dardaarankii baan soo saaray, see u soo saari kadhaa bay yidhaahdeen. Warde waxaan aabbahin baa ka dardaarmay, dhulkan aabbahay ma leh.
Marka hadda Xasan waxba kuma haystaan, ilma Xasan Xis waxba kuma haystaan, odaga maqaayadda kula Gaalka ciyaar magaalka ahaa waxba kuguma haystaan ciyaar.
Dardaarankaas kabacdi Odayga adeer waxba naguma haysa, waxba ayaga naguma haystaane, kuwa aniga ila dhashaa ku haysta dhul aabbahay
Kuwaan anaa
walaalkii u hibeeyey.
Waxaan anaa kaga filan hawshan. Ee adiga nin dee waxaa tahayba markaan backgroundkaaga soo baaray.
Bas waa. Haye.
Ee nin dee maanta ama wasiir ka sarreeya, nin mas-uul oo dee wax bartay oo mutacalima oo cajiib haa tahay, ma fahamta? Markaa aan backgroundkaaga soo baaray faa'iidsanayaaba ee gobolka Banaadir oo kaleeto wadooyinka bulaacdaha dhib noo keenay, meel kastay maraan waa taqaanaa.
Waa aqaanaa adeer, ninkii wax ka sameeyaan ahaa, ninkii oo design gareeyaan ahaa adeer, maxaan u aqoon waaye? Waxaan hayaa adeer Xamar 1935-tii maabkeeda, magaalada centerka bulaacadihii ku jiray oo combined systemka xataa ana haya.
Bare miya?
Goodax Barre, Goodax Barre, Goodax Barre iyo volunteerly ugu tagay adeer. Waxaan ku iri, warheedhe, 40 sano oo khibraan leeyahay oo siiba linear structureska. Linear structures waxaa la yidhahdaa jidadka, tubooyinka biyaha, bulaacadaha, waxaasoo dhanaa la yidhaahdaa. Maxaan aniga retired baan ahay haddeer, marka ma idiin faa'iideeyaa? Waa 10-ka sano, 15 sano soo socda intaan xoogga leeyahay wax ma idiin qabtaa? Adeer waa isdhaga tiray. Wuxuu yidhi, ciyaal baa noo jooga annaga oo niman Norway aan lacag ka barinaayo, ciyaalkaasaa databaseka gelgeliya meelo. Marka xataa waxaa ka garanaysaa he doesn't appreciate. War ninkan oo expertigaa ku yimid oo ku dha maxaan kuu qabtaa, xataa ma value gareenin adeer. Marka aad baan uga xumahay.
Marka ma kula tahay dalka noocaasa, dalka adiga ku diiday, inuu wax noqonayna ma kula tahay? Markaan backgroundkaaga laga soo diron ku fiiriyo waa yaabay, macnaha qof sidaa ilaa heerkaana, takhasuska heerkaana leh oo familka noocaana ka soo jeeda yah in maanta adiga innaa lillahi, oreya Soomaaliya wax noqon maysa, yaan isdaalin.
Adeer, maba noqon karaba. Adeer, anigu Adeer, aniga
Maxay dadkan ilmaha laga sheekeynaya ninka dhan oo dhisay instructionka oo magaalada oo bulaacadaha iyo maanta tubooyinka waaweyn iyo wax walba sameeyey, adiga aa raba in maanta magacaaga la xuso oo intaa dalka
Waxaan ku Daahir, waxaan kuu raacinayaa wax formula. Waa taqaanaa formula, soo maaha?
Ha.
Formula aniga magacayga wata oo lagu khasbanaan doono in Muqdisho biyaha looga bixiyaa jira oo
Dukumentiyada dhulka soo biyaalo dhan haya oo loo raadiyaa.
Adeer, land management waa cilmi social technical ah oo isku jira.
Ha, adig dhib male, waa ka galgalnaa. Adig intaan ka aqaana anu tug noqon baa kolley taba xoolaha qaadan maayo, laakiin inaa horta faham fiican ka qaato oo maskaxdayda Fiiri, inaa wax barato maskaxdaa ku korta.
Waa khasab.
Hadda waxaan isidhi waxaan sameeyey magaalada Hobyo la yidhaahdo isku wareeg adiga 30 kilomitir, 40 kilomitir. Yaa waxaan qorsheeyey inaan horta marka hore fariisiiyo. Oo waxaan lafteeda aan ku qaadanaya macnaha training say u shaqaynayso, biyogelinteeda, bulaacadaheeda, waxeeda, nidaamkeedii inaan fariisiiyo oo new city aan ka dhigo. Ma fahamta?
Haye.
Marka wixii waa baranayaa, dhib male, wixii waa baranayaa. Sidoo kaleento xaafad la yidhaahdo oo jasiire ka kacdo oo la yidhaahdo Dhanaane aan shaqo ka wadnaa. Waa wixii waa baranayaa, wixii waa wadaa. Gudaha magaalada waaba iska eberba, magaalada waa aragti u tahay, jaam u tahay oo eedo dhanba mashquul saa'ida waay. Ma fahamta? Laakiin
Wixii aa iga baahataan waa idinku caawini karaa adeer, intaan intaan dadka
Haa, marka Hobyaan kugu casuumaynaa biyogelinta Hobyo iyo waxaasaa nagala shaqayn doontaa. Hobyaan kugu casuumaynaa, ku keenayna. Ma fahamta?
Haye. Diyaar adeer, diyaar.
Haa, tanna waa kaala shaqaynayaa. Waxaa ii dhiman keliya Saleebaan iyo waxaa ii dhiman hadda waa la hadlay Cusmaan Saleebaan iyo waxaa ii dhiman
Saalax.
iyo Saalax. Saalax.
Adeer waa
Ninkaas xoogaa waa iska musuq maasuq, waa nin odaya runtii, laakiin waa musuq maasuq. Ani ma jecli dadka xun loo shaqaatayaasha ah, ma ka helo wallahi, runaan ku sheegaa familkeyga waa, laakiin Yani dadka xun oo hunguriga sida xun ku raadiyo waxaa ma ka helo.
Adeer waa yahay. Waa runta.
Laakiin ninka Saleebaan haddaan ilaa Saleebaan waxaa ka baxay inuu ka baxayaan aaminsana.
Lagama heli karo.
Ma fahamta?
Adeer waa qisiiska ugu weyn oo meesha ku jira oo Saleebaan oo soo geliya Saalax waay meesha. Saalax meeshaan
Marka aniga adiga programka beritaan lena, berita soo laabo, beri soo laabo ya berito.
Aniga?
To be continue. Ha, beri soo laabo. Caawa intaana seexanan kaaga shaqaynaya. Saalaxaan raadinayaa, Suleymaan raadinayaa. Waxaan isku dayaa inaan madaxda sare kala hadlo. Aadmadoobe aan ku qanciyo in meesha. Okay, haye haye, salaam calaykum.
Waana kuu soo diray berri marka WhatsAppkaaga.
Programka beritaan leenaha markaan inaan xilli hore kuu soo galo oo waxaan rabaa kale aan ka sheekaysano bal siday ahayd Xamar, bulaacadaha mara, sida roobka markay yimaadaan.
Inaan waxaan damcay waa kaa kala tegay markii Taabid i qorayay 2018-kii adeer.
Waxaan damcay inaan fadhiisiyo oo hagaajiyo. Taabit waa tii laga qaaday. Yariisow nin la yidhaahdaa yimid meesha. Waxaa jooga nin John la yidhaahdo oo Abgaale haddaad taqaanid, oo ma aragtay meesha iska haysta. Waxaan damcay restructuring inaan sameeyo. John baan waxaan ku iri iyo nin Sheekh Cali la yidhaahdo oo Sheekh Cumar la yidhaahdo Abgaala.
Waa aqaanaa Sheekh Cali.
Waxaan idhi saanaan rabaa inaan wax u balaan gareeyo. Waa iga hortageen. Mar anaana meesha ka ah muxuu ahaa, project engineer. Waxa ii Yariisow aan la hadlay. Yariisow waa kula kulmi doonaa buu yidhi. Yariisow ilama kulmin.